Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan aa idin leeyahay, asxaabay. Videogan waxaan maaragtay uga dan leeyahay, insha Allah, mahadcelin aan u mahadcelinayo asxaabteyda subscribe-kayga cusub iyo kuwa ila joogi jiray intaba. Waxaan leeyahay, walaalayga, soo dhawaada meel walba wadana daafada ka joogtaan. Adinka unbaa wax idinku arun ahaantii, mahadcelintiinana kama daalaayo. Soo dhawaada. Waxaan leeyahay qof walba oo maaragta asxaabteyda ka mid ah oo xanuunsanaya, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama oo deg dega ha siiyo meel walba oo joogo. Qof walba meeshu murug iyo dhib ka haysto Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay dembigooda iyo dembiga waalidkooda ha dhaafo dhammaantiina. Qof walba oo maaragta asxaabteyda ka mid ah oo waqti igu bixiyey, ama hay dhaliilo ama ha isoo maaragta ammaane waqtigiisa igu baxsho qaaliga ayaan waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waana ku mahad celinayaa 1001 jeer. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada aan leeyahay mar walba joogtaanba iyo xilli walbo idiin tahay iyo meel walbo aad ku sugantihiin dunida daafaheedaba. Waxaan leeyahay wanaagga oo laysfaro iyo wax walba oo kheyr oo laysku sheego ama laysku taageero Ilaahay loogu dhawaanayo waa wax aada u wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala ilama maaragta kulmin asxaab aada u xun oo qalbiyo xun leh, marka laga reebo qof qof dhif ah oo maaragta mararka qaar kulley waxaan dhihi karaa simbiri rixda oo ereyo yaryaroo maaragta aana jeclaysan iisoo qora. Balse aniga muhiimadeydu maahan inaan qofkaas ataage, waa inaan kuwa wanaagsan maaragta aan mahad celiyo. Mar walbana inta xun waxaa ka wanaagsan inta yaree fiicana ka wanaagsan. Qof walbana waxaan leeyahay, walaalkayga ah, waxaad iska ilaalisaa inaad qof walaalkaaga niyo jebiso ama aad isku daydo inaad niyo jebiso, waayo qofku markuu meesha soo gelayo wuxuu ku socday maab iyo wax isaga maaragtay uu tiigsanayo. Ma ahayn in haddii la yiraahdo meesha kuma fiicnid ama saanaa tahay ama waxaasaa ama waxaasa ka hadasha ama saas kuma habboon inuu cararaayo ama meesha iskaga tagaayo, balse hadafka uu leeyahay inuu gaaro ayaa qofka ka go-an. Marka dee waxaad leeyahay meel buu joogtaan, farihiina yaryar quruxda badan leh waxa aad ku qoreysaana waa wax la isweydiinayo beri ka maalin Ilaahay ka hadashiin karo farahaaga. Marka dee eray xuna ha ku qorin, wax qof niyadaysa dilayana ha ku qorin. Qof wax loo geystana waxaa ugu daran qalbiga oo laga xanuunjiyo ama maaragta dhib yar oo loo geysto. Marka dee aniga keliya maahane, dad fara badanoo waxaa jira qalbiyada laga dhaawaco, dhibaato loo geysto, wax aysan maaragta galabsan lagu tilmaamo ama waxyaabo maaragta iyagu ay wanaag markaas u haystaane wanaagsan la yiraahdo waxaan aad qabanaysaa maaha wax kuu qalma. Qof hawsha uu qabanaysan u qalmina ma jirto, qof hawsha maaragta uu asagu ku talagalay aan qaban karin ma jiro. Marka walaalahayga, horsocod wanaagsan idin leeyahay. Weligiin yaalin waxaa iska ilaalisana gadaal u noqotaan inaad aad ahaataan dad dib u socod ah, iska ilaaliya. Horsocod wanaagsan sameeya, Ilaahay subxaana watacaala garab weydiista asaga, horena u socda, Ilaahay kaasho. Marka maaragta qofku Ilaahay kaashado, waxa uu qabanayana ay wax xalaala yihiin, uuna ku dadaalayo inuu meel gaar ay ka go-an tahay, wax celin kara ma jiraan, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay qof walba oo ilmaha ka xanuunsan Ilaahay ha u caafiyo, qof walba oo ilmihiisa u caafimaad qaban Allah ha u siyaadiyo, qof walba isaga murug iyo dhib dareema Ilaahay ha ka dulqaado, qof kastoo murug iyo ay haysato Ilaahay farxad ha ugu bedelo, kii farxad haysta Ilaahay kama nusqaanshaan leeyahay. Walaalaha qalbiga iskaga jira Ilaahay qalbiyadooda ha caafiyo oo ha dhigo maaragtay raxmad iyo caafimaad kheyr qab ha isku geliyo. Cuqdada iyo xiqdiga iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn Ilaahay subxaana watacaala ha ka baxsho. Marka walaalay, waxaa leeyahay subaxnimo wanaagsan. Mahadcelintiin inta kuma soo koobi karaayo. Mar walba oo maaragtay aan arko dadka igu soo biiraya ama kuwa waxyaabahan iisoo qorayana, aniga waxay ii tahay dhiirigelin iyo horsocod wanaagsan. Walow ayaantan aan ahay qof aada u lazy ah oo maaragtay dib u gurtay oo maaragtay aan xilli walba wax soo gelin aan ahay, haddana waa idiin mahad celinayaa. Walaalahayga meel walba dunida daafeed ka jirta, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan ama maalnimo wanaagsan ama galabnimo wanaagsan, xilliga aad kuu tahaba wanaagsan oo wacan ayaan ku leeyahay. Weligay Allaha xumaan qof ha farin, wanaagga dadka isfara, oo qofkaad aragto qalbiga ka xuno dhib haysto waxaa isku day inaad ka feydo, Ilaah baa ka feydi karee, inaad ka feydo ood ka farxiso isku day. Marka waxaa idin leeyahay dee hal iska daayo maaragtay niyad jabinta iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay kuwa isugu yimaada daraadiisa.
Kuna kala taga daraadiisa, aan qabiil isku baran, aan isku baranin ehelnimo kale iyo waxyaabo kale aan isku baran, cidna aan xamane, asaga intay iskugu imaadaan daraadiisa haddana ku kala taga. Sidaa u badan tihiin, waxaan isku baranay Ilaahay daraadiisa. Qabiil iyo maaragtay walaaltinimo kale inta badan iskuma aanaan baran, walow dad ehel ay meesha ku jiraan, laakiin haddana intiina faraha badan waxaan isku baranay waxsan sheeg iyo wax wanaagsan oo la faro oo maaragtay laga soo falceliyo, waxaas isku baranay. Marka walaalay, waxaad leedahay meel walba joogtaan, qof kasta Ilaahay meeshiisa ha ku arsaaqo oo ha ku nimceeyo oo qalbiga ha u dejiyo. Oo qofka dad walba, dad badanoo waxaa jira ay muruuska haysato, niyajab ku dhacay oo waxyaabo iyaga markaasay daneynayaan intay waayeen niyo jabay oo qalbi xanuun dareemaya. Ilaahay subxaana watacaala iftiin kheyr qaba ha u furo, faraj degdegana ha u furo, hor socod wanaagsanna waxaa idin leeyahay Ilaahay subxana wataala hana gaarsiiyo insha Allah. Aan iskugu duceyno inaan dhammaantan isku qalbi furno oon caafimaadka Ilaahay weydiisano, Qur-aanka aan laasimno, adkaarta aan akhrino, wax walba wanaagsan aan isfarno. Marka walaalahay, waxaan idin leeyahay haddee subaxnimo wanaagsan. Qof kasta oo dhib dareemaya Allah ka qaado, Ilaahay ha ugu bedelo wanaagga iyo meesha uu jecel yahay inuu gaar Allaha gaarsiiyaan leeyahay. Dadka jecel maaragtay gadaal u socodka, inay hore u soconin oo mar walba ah jugjug meeshaadi joogna, waxaan leeyahay dee hore socod wanaagsan sameeya. Waxaa wanaagsan sanadkan meesha aad joogtay sanadkan inaada joogin. Waxaad ku dareemi karta inaad hore socod leedahay. Meesha sanadkii hore joogtay markaad ka tagto, waxaad dareemi in aad hore socod wanaagsan leedahay. Marka waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, mar kale iyo muuqaal kaloo qurux badan, maasha Allah. Asxaabta waan idin salaamayaa, mahadcelintiina. Waxaan idin leeyahay the like, share, commentiga waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.